War waan dhowahay, waa mahadsan tihiin, aad baa u mahadsantahay booska.
Maxamed Axmedow, soo dhowow, waa ku salaamaynaa.
In badan baan raadinayay ninkan iyo rag meeshaan dadkan wan wanaagsan ee sadaqada bixinaya, ehlullaahigii baa caawa helay, ma garata?
Abwaanka intuu joogaa?
Abwaanku wuxuu joogaa waddan hadda marwaxad laga isticmaalayo, waaba habeenimo annaga.
Yaa. Waxaan ku idhi Marwaxadda maarata baxaysa, haa, waa meel Mombaasa la dhaho kulu leh.
Wadanka waa maxay waddankan?
Waa Mombasa, Kenya wey, ma garata?
Waraa Shaaqos maraxad.
De Mombasa. Mombasa.
Shaaqos, maraxadda ka fogow, maraxadda iskaga fogow.
Waa maxay waddanka dhan baa marwaxada miyaa?
May, waa ka bedelaya marka.
Midda kale Mombasa qof jooga waaba qof dee ay u kala kacsan tahay oo Mombasa berigaa Nairobi joogay oo lacagta haystay baan dalxiis u aadi jiray, moogta.
May. May. Aysiga
Waaba nin raaxaysanaya Mombasa, meeshii lagu raaxaysan jiray sooma?
marwaxadna waa shidan tahay, aysiina waa daaran yahay. Brother, waa waxa weeyaan abwaanku iska ladan yahay meesha, dhibaata ma hayso.
Mombasa ya raaxa.
Uma soconin in la caawiyo ee waxaan rabay un inaan dadka la caawinayo aan ka qayb qaato.
Marka abwaan abwaan meesha majaqwaaq baad u tagtay, meesha waa lagu tuntaa baa la yidhi.
War waxaas waa dadka liito weeye, waxaas waxaye.
Midda kale abwaan masruur baa tahay, bal soo dhawow kaamirada, abwaanka balaariya dee, abwaanku waa nin odaya muddo shaqaynayay wey, bal abwaanka balaariya kaamirada, nin saruura buu egyahay.
Waa odayga abwaanku wuu soo daalay, ma garat? Abwaanku wuu soo daalay, wuxuu yidhi
Shaaqows oo ninkaan nin abwaan weyn waaye, abwaankaa laga xisho. Abwaan ukaadi, daara kuu soo laabanayo. Ninkaan is wareysanaysiin kulli xeer ukaadi.
ah,
Abwaanka xeerta laga dhaaf, ninkaan nin abwaan weyn waaye.
Shaaqos, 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 qabiilka aad sheegta hadduu noqdo ninkaa la janaata.
yaa
Ma ninkaan nin xoogaa dee anigu hadda yani xumaaniga ma aha, madowga iyo sanka dhukufsanayo baan fiiriyey un ma ahane. Dee nimankaas niman la janisa weye, saruur waa niman la yaqaan weye, xaasha lilaahi.
waa
Soo dhawow abwaan, odaya baa tahay, balaariya dee abwaanka.
soma ballaarantan maayo.
Mombasa yaa raaxa waa meel shidan waaye, baddu cagaha kula jira abwaanka laandheero.
Marwaxadda aysigaan daaranaya isu marwaxadda iska damiyey.
Meel muraxad meel kasta ka shidan tahay, aniga muraxada ii shidan, muraxad meel kasta ka shidan tahay, caadi waa. Muraxad yaa lagu xumeyn annaga yaa AC waa shid wala facayaadhay, annaga xataa AC waa nagu jiraan shada, AC-na shada waa AC.
Aysigaan shidanaya. Marwaxaddii waan iska damiyey, haa, aysigaan daar.
Ah, Shaaqos jawaabtiis waa heli koley.
Iyada iska istaagi doonta.
Muraxad AC waa nagu jiraa.
Abwaan intuu laabanayo hal ila waxa noogu dhufa abwaan intuu daara ka soo laabanayo.
War waa maxay commentigii waxa ka socota wartigii mudaaraad baa ka bilowday, war waa si kaftamaaye.
Shaaqows shaaqows muudgal adiga yaqay. Isiryool muudgal. Abwaan hal ila wax noogu dhufo.
Sida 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 booska.
Waan idinku dhuftaa. Allahayow dadkii wada collow waana laysdilaye, waa laysku diray eheladii daacadda ahaydee, qof kastoo dembaabana waxbaa loogu dawgalaya. Allahayow dadkaygoo dayacan baan ka dirnaxaya. Allahayow dulliga ay qabaan waan damqanayaaya. Allahayow dariirkii xaqay doc uga leexdeene. Allahayow dadcaasiyey nicmadu waa ka durugtaaya. Allahayow mar nagu soo dabaal waxaannu doonayno. Allahayow na daa'imi cisiga labada daaroodba. Allahayow daruuraha cirkiya samada noo daadi. Allahayow nicmada noogu deeq daato xooluhu iyo Allahayow mid daaweysan keen oo dadku u aayo. Allahayow mid doog bixiyo oo dararsan noo soo shuba. Allahayow dalkoo idinku fidi dooxa iyo buurba. Waxaa samada loo darariyaa duulaan caasiinee dadkii aan hoggaansamin badda lagaga daasay dilkan iyo dhibkan iyo kufsigan dumarka loo geysan, dunyadan la dhacayo iyo arlada nabadda loo diiday. Dadku wuxuu kasbaday baa fakhrigu noogu daa'imay. Dariiqyada waxaa loo yururaa waa dadaal xumee, haddaan daacad nahay eebbahay nama duleeyeene, sidii ari dugaag looga baqay nalama dayreene, dunyada sideedii xeryaha kama dareereene, dacallada dad uma horsaneen diinta caasiyeybi. Allahayow dadkii lagala samir inay isdaayaane, deriskii waliba kii kaluu dooxa leeyahay. Xukunkii siduu nooga dumay diida nabadiiyo. Allahayow heshiis daacada iyo dowlad nagu caawi. Allahayow dadkan u kala miciin, way isku daaleen.
Maasha aamiin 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 abwaan.
Marka waa gabayadii alla bariga
Maasha Allah, maasha Allah, abwaanku wallahi waa ruqaansaday.
yaa gabayada
Way maqashaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, abwaan waa legend baa tahay.
waa beri waxaa jirtay.
Nin horta abwaanku legend weye, laakiin dee abwaanku maxaa khaldan, wax baa lagu wadaayo, waa maxay?
Libaaxyadii iyo wixii la iska qurxin jiray iyo baalka shaashada bay ka qurxiyaan dadku.
Wareedhe, aniga si fiican ma la ii maqlaa fowaya?
Aniga abwaanka weli ka sarreeya 200 maraya.
Haa, madaxweyne waa
Qoryaa alla yaqaan dadkaan maxaa qaba.
Nuurkii daraaddii dadkii dunida loo uumay, rusushii Ilaah doortay buu ugu daaweynaaye, dadka aragtidiisana Ilaah ugu dambaysiiyey waxsan dunida keniya tan iyo duudka Nebi Aadan dayax 15 u ahaa oo la daawaday.
Haa, horta niyow
Markuu dhabar ka soo degay makaan daahir u galay, nuurka halkii uu degaba laga dareemayo waa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Asagaan wixii lagu dalbado boqorku diidina, Allah yow dartii noogu deeq. Yaan ka sii daranay, Allah yow naftayadii dulminay ee waa naloo digaya, dadamiina ma nihin, xaqaan daraf maraynaaye. Allah yow dambaabnaya, cafiga adu ha noo diidin. Allah yow dantayadii gabnay, darajo noo naadi. Allahayow dulmiga aan faliya naga dulqaad ceebta. Allahayow allow deeq walaalahay u fidi labada daaroodba. Ilaahu ducada iga ajiib, daa'im baa tahay. Aygii kahfiga dabagalayba waa adigii dumay. Ilaahayba aybuu ma garanaysaa ehlu janno ka dhigay. Waa adigii dumay, annagaba dadkaa asaga waa dadkaa khayrka qaba buu ku daahiray. Waa waxa daliilka caddaa loogu soo daray hadeer uu dekeeyaa jannada dacaladeedii. Haddii uuna duulkaa la socon lama daweeyeen. Wuxuu yidhi rasuulkeenna Daahaa sala Allahu calayhi wasalam markuu Eebba darajeeyey, waa markii Leylatul Israa walmicraajkii baa gabayga ku jirta.
Sala allahu alayhi wasalam.
Leylatul Israa walmicraajkii rasuulkeenna wuxuu yidhi maye diimihii cuslaa, wuxuu yidhi diimihii cuslaa iyo Ilaah nebiyadu doortay, furqaantiina deeqda oo Ilaah ugu dambaysiiyey, daliilka caddaa iyo waxyiga nebiga loo dooray, diin iyo rasuulkala midaan laga dambaysiinin. Rusushii digayso khalqiga diinta ugu yeedhay, dallacaadda gaarkaa kuwuu Eebba ugu deeqay, darajada shantuu siiyo samirka loo daayey, waa ululcasmigii darajada shantuu siiyo samirka loo daayey, dadku dhalay rasuulkii dartii dunida loo uumay, Faaduma kuwii dahato, Cali dadkiisii iyo duul gabdhaha kala dhana waa dad qaali ashraafta dahre baa Ilaah nagu darayaa. Dumarkii rasuulka iyo kuwii Eebba darajeeyey, kuwii anigu waxaan doonayay diiday dhalateedka, dadka ugu nasiib badan kuwii Eebba ugu deeqay, kuwa nebiga dabadii rag kale khaaliqu u diiday, daaraha jannadii kuwii doortay nebigooda, dadka waalidkooda mukhtaar baad la daristeene, dad qorraxi dul joogtaa mar raba daba ilaystaana, dayax dul iftiinsaday xidiga kama dan yeeshaane, waxaad labada daarood hesheen dumar hortiin waaye, dibna uma helayaan intay dunida joogaan. Diimihii cuslaayo Ilaah nebiyadu doorta, wuxuu yidhi dibna uma helayaan intay dunida joogaane. Rasuulkeenna Daahaa markuu Eebba darajeeyey buraaqii xaglaha dabacsanaa buu u soo diray dal aqoon Jibriil baa u ahaa uu soo degay. Daqiiqada in laag buu ku maray dunida qaarkeeda, Qudustuu ku degayna waa qiblada horodalkeeda iyo diintii caqlow. Meelo badan way isku diidaane deg deg uu u tegey oo haddana kor uga sii dulay, xaqu kuma duxnay. Reer Makaad waa dareensaday. Dabaqyada toddobada ah markuu daawasho u aaday, rusushii Ilaah doortay oo diinta ku ogaatay, duciya salaam bay halkaa ugu diyaarsheene. Kuwii laysul saaray markuu dabaqyadii dhaafay, wax salaama lagu dulay oo nuuru daalacaba. Waa Leylatul Israa walmicraajkiiyo meelaan dad iyo malagba tegin buu ku daadegay. Kursi loo diyaarsho dulyil buu dangiigsaday. Daatada Ilaah bay indhuhu daymo ku arkeen. Darajo iyo khayr badan markuu Eebba ugu deeqay, isaguba isagiyo dadkiisu waxay doonayaan hele. Danihiisa goortuu gutee nabad ku soo duulay dalkii uu ka dhalmaday, markuu dib ugu soo laabtay, waxyiguu la soo degay, markii uu dadka u sheegay halkii loo dabaaldegi lahaa darajaduu gaadhay ama dadku uu ogaan lahaa diinta sharafteeda, dafiraaddii horaa mid kale loogu sii daray. Gaalada ninkii ugu daraa diinta niciddeeda Abujahl markuu diiday oo dib uga sii jeestay, doofaarradii kalena way kala dareereena. Sadiiq baa dadkii ugu hormaroo diinta waafaqay, Sayid Abubakar Sidiiq. Sadiiq baa dadkii ugu hormaray oo diinta waafaqay. Waa wuxuu da'diisa u yahay kan ugu dooreeray Khadiijo radiallahu tacaala canhuma bintu Khuwaylid, waa xaaskii rasuulka Khadiijo baa
Daardiin soo qabta daardiin.
Khadiija da'deedii iyana dumar wax dheeray. Dadku aan aqoon baa nebiga daaqad loo furay, dihnigeedii baa lagu sawiray darajadiisii, malaa'igaha daadihinayaa duhur u muuqdeen. Intay doontay waatay aroos uga digsiiyeen, iyadoo rag badan diiday baa duubka loo xidhay. Waa kii dadkii reer Makaad soo dabaaldegay. Damaashaad aroos wuxuu ahaa kan ugu dooroon, dadka lama ahayn inay ku degi labada daarood. Madax dunyo badan haystoo dalabtay guurkeeda, siday nebiga uga doortaa derisku yaabeen bi sal Allahu caleyhi wasalam. Siday nebiga uga dooratay baa derisku yaabeenee danihiisa waatay ahayd midaan ka daalin. Rabbi baa u dooray ee sidaa Rabbi baa u dooray, sidaa uma dadaasheenbi. Dabadeedna dumar iyo rag baa Eebad soo dumay inay darajo weyn leeyihin diinta lagu sheegay. Shuhadadii Ilaahay dartii loogu dilay seefta, aakhira wixii loo darbay nolol ka doortay. Inay darajo weyn leeyihin waxa daliilkeeda biyihii meydka lagu daayin jiray looma soo daro, maryaho damkoodii qabaa lagu daharsaa. Rabbi baa u doray sidani maaha delqaaf. Dadkan tiriya waxaan ku taray khayrka dalabkiisa, dowladihii islaamka o dhan, khulufadii diinta, kuwii diinta caawiyey tan iyo duudkii Nebi Aadam, dariixii rasuulka ee Kacbada lagu dawaafayo, degaankii asxaabtii Xijaas dacladeedoo dhan. Allahayow dadkaasuu banay darajadaas siisay, dhulka aad dahirtay iyo xaramka aad gaalada u diiday, Allahayow dartood baan cafiga noogu deeqnay inaad diinta naga saaxmadaan kaa dalbanaynaa. Allahayow dadkaa khayrka qaba nagu dar liiskoodii.
Amiin, amiin, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aamiin, aamiin.
Armay wallahi abwaanku maasha Allah waa weliba gabayadii ugu wanaagsanaa buu bartay.
Hal su-aal baan weydiinayaa abwaan, hal su-aal baan weydiinayaa abwaan. Abwaan, xageed kusoo kortay?
Marka Abwaanka yaa?
Xageed kusoo kortay, macnaha koritaankaaga xaguu ah?
Waxaan ku soo koray niyahow, waxaan ahay anigu reer Etoobiya, kilalka Etoobiya, waa reer Dolood. Dolo ma taqaanaa?
Ah, si fiican.
Odaygan reer Dolood waaye. Waxa weeye Soomaaliduna dee waa litacaarafudiina, waxa weeye waa nin geri koomba, ma garata?
Maasha Allah, garaadadii wey.
Shaqoob. Aha. Marka inta badan gabayadayda ma soo waa dee waxaa loo baahan yahay in, ma garanaysaay, qofku xoogaa uu helo maaragta wax kor usoo inta badan anu gabayada qabiilada iyo gabayada Haa, reer Sheekh Biyus baan ahay, haa.
Maasha Allah. Si fiican baa loo yaqaanaa. Waa geri koombo reer Sheekh Abayuunisa, sooma?
Gabayada diiniga maaragtay.
Gari koombuhu masaanay, gari koombuhu masaanay u egyihiin, ninkan nooc kale u egyahay, bal sii dah.
Warniyahow warshada
Wardaafiro.
foolxumada lafteedaaba kamaandha ii noqotay, madaa warbahayniyo baashu lafteedu marmar bay
Cod balaaqiyuu leeyahay, hibad baa Ilaahay siiyey, burhaan baa la saaray, waa la karaameeyey. Waxaad maqlaysaa halku uu mataqaana ayadii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga yuu ka gabyaya.
Maasha Allah.
Faa'iideysiiyo. Anigu hadda gabaygan hadda tirinayay waagii dhammaajada ee lagu ooday qaxootiga ee laga oodayey Soomaalida, laga oodayey caddaanku oodayey, howlo badan baan nin soo jabay baan ahay, ma garanaysaa, waan dareemaya. Laakiin waxyaabaha khayrka leed haysaan maanta dalkeenni siduu yahay, ma wax waxaa jira dadka dalka aan ka warhaya ama ka agdhow ama jooga Afrika wax ay ku farxayaan qalbigaasaanu annagu intayada baanu idinka ducaynaa. Ilaahay, ma garanaysaay, ha idinka abaalmariyo. Ilaahay baa idinka abaalmarin karaa waxa wanaagga iyo khayrka aad u haysaan ummadda. Dadkaas calool baahan 10 masaajid nin dhisay waxaa ka khayr badan nin 10 masaakiina oo baahan oo gaajaysan gaajada ka fujiyey baa ka khayr badan. Marka sida diinteenu
Horta aan ku warramay.
Abwaan, maxaad leedahay kuwa lagu caayinayaa, kuwa sadaqada aan ururinayno halkaas ugu nimaadno, dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee meel walba ku firiirsan, kuwa caayinaya ee qabiilism ka dhigaya, maxaad odhan lahayd ee ku aflagaadoonaya dadka la caawinayo?
dhigayso. Warniyahow, dee waxa weeyaan horta ummaddu way isku dhex jirtaaye. Dadka maanta miidiyaha dhibaatada ka jirta waxay tahay dadkii waa laa aynu xirxiri jiray ee cilaajka ahaa ee, ma garanaysaa, qur-aan akhriska la geyn jiray, iyo dadkii doqomada ahaayeen wax la weydiin jirin, iyo ninkii ragga ahaa iyo kii wixiibaa iswada garab ya.
Cid walba waxaa la yidhi ha hadasho.
Telefonkeeda.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay ninkii qofkii marka cid walba looma jawaabi karo, cid walba looma jawaabi karo. Qofku hadduu khayr sidiisaba ka shaqaynayana, horta in badan oo iska aan khayrkaba jeclayn oo dee ilan dadka waxaa weeyaan oo iska Xisbullah iyo xisbu shaydaan bay weligoodba iska ahaan jireen. Marka qof waxaa jira in badan oo waxaa khayrkaasba ka hor imanayso rabinba, kuwo waxaa jira ma garanaysaa waxaan dee qabyaaladuna walaale dee bahashu iyo waxaan la qolqolaynaya iyo bahashani meel dadka dee gaadhsiin mayso. Bahashan aad moodayso in sida kitaabka loo raacaye diinta aad moodo in diin laga dhigtayba qabyaaladii dee geedkan waxa weeyaan meel ku gaadhsiin mayso. Marka waxaan leenahay dadkaas, waxaan leenahay tani way dhaqaaqday, waxa weeye cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waxa weeyaan ummadda qaalibka unbaa laga raacay, qaalibkeedii wadday soo wada qabsadeen. Intaa masaakiinta ducadooda idinku filan. Waxaan masaakiintu kuwan kalena faylkayga iska soo geli doonaa iyaga laftooda, iyagoo meeshan ku jiro oo khayr allaha idin siiyalaa la arki doonaa oo maaragtay meeshan hoos fadhiya. Marka waxaa weeyaan kor in looga baxay la quman oo aan laisla lala tirsanin lala caytan
Okay, abwaan soo dhawow horta. Ilaah baa runtii u jecele ee dadka Soomaaliyeed ee TikToka joogo ee dadku aniga daardiini foolxumadeena samir bay nugula joogaan, way noo dulqaataan. Adigana nagu soo biir.
Waa saa weye, saa weye, saa weye.
Dad muuqooda loo baahan yahaan nahay.
Abuuris Ilaahay waa abuuris Ilaahay, waa caadi wey, waa abuuris Ilaahay.
Anigu waxaan rabaa meeshan inaan gabayada ducada ah iyo dadka ma garanaysa loo ducaynaya gabayo loogu dadka wax bixinaya gabayo loogu ducaynaya inaan soo tiriyo halkan, inaan gabayo ugu soo duceeyo dadka sadaqada la baxaya. Ilaahay wuu aqbalaa xigmaddii Ilaahay kuu dhibay, afkaad Ilaahay ku baridaba noocuu dooni ha noqde. Aan u soo tiriyo meesha inaan mambar ka noqdo ma garanaysaay adag oo wixii meelahaas ka soo Galgala xunxun jiiqjiiqlaha iyo ma garanaysaay ma garanaysaay raha yara meesha ka soo galana ka difaaca, ma garat.
Haa, madee Sheekh Abuyerisaa taa Musare Maxamuud?
Ah, reer Sheekh Beelis baan ah.
Waa fiicanta qolooyinka ay majaateenka isguursadaan mahd, waa fiicanta culumadii ataa.
Arniyow nin aan u malay inaa istaqaaneen oo aan walaalanahaa jira beri oo Sadiiq, Allah u naxariisto, u dhintay, Sadiiq liya Sadiiq.
Haa, rag baa soo anigoo nin odayga soo jabaan ahay.
Oo khadka aad u isticmaali jiray, khadka Facebook aad u isticmaali jiray.
Daahir Cali Sow, caawa digirta si fiican baad u cunaysaa, waxaad tiraahdaa dhiirigelin bay noo tahay inaanu helno macnaha yaa.
Haa. Haa, dhiirigelin.
Kairo abwaanka wuxuu hayaa haddaa ogaan lahayd uu caawisa uu hayaa haddaa ogaatid wallah waa yaabaysaa wuxuu gabayo iyo sugaan uu hayo waa yaabaysaa.
Daardiina xitaa hadda moorarka u dhisay. Daardiina moorarka u dhisay.
Daahirow, waxa aan hayno waxa aan haye hadda gabayaa een horey loo soo bandhigin
Kaa moorar ma lahayn.
Maxaa tiri?
ama heese ee anigu intaan heese iska tiriyey, weligay hees qof uma dhiibin, laakiin waxaa jira dadka wax qoraanahay, waan iska qoraa. Duwaan waxaan hayaa intaa leeg oo heese iyo gabaya ka buuxaan oon iska qoray oon isiri dee adduunka maalin unbaad yaa.
Waxaad soo samaysaa hal qasiido oo nabi amaana soo sameeya, hal qasiido oo nabi amaana sameey.
Waa diyaar, waa diyaar. Taasi waa hal habeen bay u qaadanaysaa, waan samaynaya.
Haa, qasiidada nabiga.
Ma maqashaa Daahir Cali Sow? Ma maqashaa Daahir?
Haa. Haa.
Nooca waa arrin baan caddaynaya.
Xerta suufiyaasha weli
Iikaadi batroolow. Anuu hadda ka bacdi kaamirada waa furanaya. Ninkaan hadduu kaamiro soo fadhiistay, anuu maxaa ii diiday?
Haa, waa u sheegaba aan
Daahirow, soo fur, soo fur. Waa Daahir diini ba nin kale.
Haa.
Hadda haddaad saddexdiinani wada furataan dhulgariir baa nugu dhacaye, bal u yar kala ka.
Waxaa kaloo jira Daahirow, waxaa kaloo jira gabayo waxaan nimankan khawaarijtan aad ugu gebgebiyey moogtahay oo niyow aan dalka iyo dadkiiba dhibay.
Mooralka mooralka.
Marka arrintiiba hawada tagtay, ma garata?
Haya. Waa isku sheekaysanaa, hadhow nooga dhig, hadhow nooga dhig, waa sheekaysanaynaaye programyaan ku dhex wadaynaa.
Gabayo aad aad u fara badan. Haa.
Anigu caawa abgaalkan igu soo afku aan la yaabana.
Maya, maya, I confirm it. Ninkani waa abwaan dhaba weeyaan.
Abwaan waxay
Aniga
abwaan kaamira waxay xiro kiis baan bilaaweynaa waxay meesha noo fadhi Kaamirada xiro waxay.
Okay. Okay, balan xidha hadda wax miyaan aqaanaa?
Bahalkaba hadda igu horreysay yaa Allow baan ku
Way u fureen, anaa kaa xidhay.
Brother, dadki boosow xagga xag ka bax. Boosow, dadki waa igu kaceen, kaamirada furan la igu hayaa.
Daardiini kaamirada soo fariisa aftifaacada.
Ma awal hore waad furan jirtay, dadkan kumay arag miyaa?
Abwaanka waa fadhiya caawo.
Marka waa yahay Daahir Diniyow, maalin walbaad soo furan jirtay adoo live eh.
Daahir wallaahi bilah طلع ninka dadku ugu qurxoon baad noqon marka ninkaa la arkay ree Abi Yunis iska furo.
Ilaaha nafta geliyey baan ku dhartay, dadka bacda kaamirada caadi soo fadhiisanaya.
Wallahi billahi tulla caawa nimankii laba Daahir
Baatroolo waad ila dagaalsantay kule, isagii baana isku qiraya dembigii.
Daarow, wax kiisa ma qaadi kartaa?
Soo fadhiisanaya uu taagaya.
Okay, soo qabso brother. Waxaa
Waryaa, dad gabanayey baan muurka ka soo saaray ilaan ar soo gal soo gal adeer, annagaa kaa foolxuno weliba fadhine.
Haa.
Booska saa banaanaada qofaa soo qabaa.
Adduunka wax foolxumo la yidhahdaa ma jiro. Qof hadduu lixdii lixaad uu qabo, alxamdulilah rabbil caalamiin waa.
Foolxumada laydiin sheegayaba waa qalbiga weeyaan.
Aa, qalbiga.
Waa qalbiga baasha adeer, waa ku liibaanay, Ilaahay waa nagu barakeeyey ma garta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taasaan beenahayn, hey, wallahi waa taasaan beenahayn.
Alxamdulilah, haddii qofka lixdiisa lixaad qabo, alxamdulilah inuu yidhaahdo waa.
Bal gabay ka soo tiri Soomaali, Soomaalida maanta, Soomaalidii maalin hore meel baan kaga galno, waxaa leeyahay Soomaaliya Etoobiya,